Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 22-ka bisha Novembar sanada 2020-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka subaxnimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shaki soo kale dhexgalay musharaxiinta mucaaradka oo maalintii labaad shir uga socda magaalada Muqdisho, iyo siyaasiyiin shirka ka qaybgalaya oo moobeelada iyo wax kasta oo elektroniga laga reebay si aanay sir u bixin. Ra-iisul Wasaare Rooble u baxaya socdaalkii ugu horreeyay ee gudaha dalka ah. Haddaba muxuu yahay ujeedka socdaalkiisa? Xog iyo macluumaad muhiim oo aan idinkaga hayna ayaan idinla wadaagi doonaa. Masar, Suudaan iyo Israa'iil oo sameeyey isbahaysi ka dhan ah saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiinsoo gudbin doonaa sideed caqabad oo kheyra ka hortaagan madaxtinimada Soomaaliya sanada 2020-ka, 2021-ka, iyo qeybaha dambe oo aad ku maqli doontaan 50 arday oo Soomaali oo ku go'doonsan dagaalka gobolka Tigreega ka socda. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Aynu ku bilownay wasiirkii hore warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele, haddana ah musharax madaxweyne, ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka wadatashiga ee magaalada Muqdisho uga socda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee sanadka 2020-ka, 2021-ka, kaas oo shalay uga furmay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa la sheegay inuu socon doono muddo 3 maalmood oo shalay ka bilaabanaysay, waxaana looga arinsanayaa doorashada Soomaaliya oo haatan hanaanka loo wada tashiyo badan ay ka qabaan musharaxiinta. Daahir Geele oo shir jaraa'id ku qabtay banaanka Hotelka Jasiira ee shirka uu ka dhacayo ayaa faahfaahin ka bixiyey markii uu soo dhammaaday wejigiisa koowaad, ayaa sheegay in musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee shalay isugu yimid kulankaasi ay arkeen khatar weyn oo ku wajahan dimuqraadiyadda curdanka ee Soomaaliya. Sidoo kale Daahir Maxamuud Geele ayaa sheegay in kulanka shalay ay isku cafiyeen musharaxiinta, islamarkaana shirka uu noqon doono kii lagu badbaadin lahaa mustaqbalka Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Inta badan musharaxiinta waxay Muqdisho soo gaaray maalmihii u dambeeyey, waxaana isku bahayseen gadood ay ka qabaan qaabka loo qabanayo doorashada dalka oo ay madaxtinimada u wada hanqaltaagayaan. Waxaa la filayaa in shirka laga soo saaro go-aan ay ku midaysan yihiin hogaamiyaasha mucaaradka, kuwaasoo la xiriira doorashada soo socota ee dalka. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa ku weelin doona xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaane iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ujeedka safarka ayaa la xiriira arrimaha doorashooyinka, inkastoo aysan caddeen waxa uu si gaara ugala hadli doono mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulada xulafada la ah xukuumadda Soomaaliya. Waa safarkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tegayo gudaha dalka tan iyo markii 18-kii Sebtembar sanada 2020-ka loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha. Horey waxa uu usoo booqday dalka Kuweyda. Safarkan ayaa imaanaya iyadoo uun muran weyn uu ka taagan yahay dhismaha guddiyada doorashooyinka ee xukuumadda federaalka oo ay magacooday, kaas oo ay kasoo horjeesteen musharaxiinta mucaaradka oo sheegay inay ku jiraan xubno ka tirsan NISA iyo shaqaale dowladeed. Rooble oo toddobaadkii tegay ka hadlay arrintan ayaa sheegay in guddiyadaasi aan waxba lagala bedeli karin oo ay tahay sidii loo magacaabay, waxuuna sidoo kale waraysi uu siiyey Shabeelle TV ugu baaqay mucaaradka inaysan welwelin oo isagu uga wakiil yahay dowladda, isagoo ula jeeda inuu ku beel yahay. Qaybaha hore ee wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka maanta. Markanna waxaynu eegaynaa Masar, Suudaan iyo Israa'iil oo sameystay isbahaysi ka dhan ah saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Isku day la doonaya in looga hortago saameynta Turkiga ee Badda Cas iyo hamiga madaxweynaha Turkiga Rasab Tayyip Erdogan ee gobolka ayaa socda, sida laga soo xigtay ila sirdoon, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Masar ay samaysatay weji saddex geesood oo ay la leedahay Israa'iil iyo Suudaan si loo xakameeyo saameynta Turkiga ee magaalada Muqdisho. Yeni Safag oo ah wargees maalinla oo aada ugu dhow xukuumadda Ankara ayaa soo wariyay in saraakiil sarsare oo ka tirsan milatariga Masar, Israa'iil iyo Suudaan ay qabanqaabiyeen kulan aan la shaacin taariikhda iyo goobta uu ka qabsoomayo si looga wada hadlo isku dubiridka amniga gobolka Badda Casa.
Wargeyska waxa uu sheegay inay qorsheynayaan in la xadido saameynta Turkiga ku leeyahay gobolka kadib codsi kaga yimid Masar, maadaama Masar aysan ku fududaan duulaanka Turkiga ee Soomaaliya, iyada oo fiirinaysa saameynta xooggan ee Turkiga uu ku leeyahay Geeska Afrika. Wargeyska waxa uu tilmaamay in saraakiisha ugu sareysa laanta sirdoonka guud ee Masar, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Masar iyo taliyaha Masaarida ee koonfurta gobolka ay ka qayb qaadan doonaan kulanka oo la shaacin goobta uu ka qabsoomayo. Isagoo ka hadlaya saameynta sii kordhaysa ee Turkiga ee Soomaaliya iyo qorshaha Masar ay ku sameynaysa xulufada ka dhanka Turkiga, Master Major General Hatim Bashad, xubin ka tirsan guddiga baarlamaanka Masar ee arrimaha Afrika, waxa uu sheegay Nofembar 16-keediina Masar ay si fiican uga warqabto tallaabooyinka xaasidnimada ee Turkiga ka wada Soomaaliya. Bashaad ayaa ku sheegay war-saxaafadeedkiisa in Masar ay ka sugi doonto dunida. Bashaad ayaa ku sheegay war-saxaafadeedkiisa in Masar ay ka sugi doonto dunida Carabta hamigooda xulufooyin iyo heshiisyo cusub si ay u samaysato isbahaysi awood u leh ka hortaga khatar kasta oo ay ku sameyso badda Mediterraneumka, iyadoo loo marayo golaha bariga ee gaaska ee Bariga Dhexe. Saameynta Turkiga ee Soomaaliya waayadan dambe waa ay sii kordhaysay. Bishii Nofembar 7-deedii, Turkiga wuxuu ku dhawaaqay inuu bixiyey ku dhowaad 2.4 milyan oo deen oo Soomaaliya ay ku lahayd Hay'adda Lacagta Adduunka ee IMF. Dhinaca kale, danjiraha Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, ayaa wacad ku maray inuu xoojinayo xiriirka Soomaaliya iyo dalkiisa xilli uu magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble bishii Nofembar 6-deedii, si loo xoojiya taageerada shuruud la-aanta ee Turkiga uu siinayo Soomaaliya. Isla maalintaasi ayuu Rooble booqday xarunta tababarka ciidamada Turkiga ee Turkisom ee magaalada Muqdisho, halkaasuu ku ammaanay saraakiisha Turkiga tababarka sare ay qaateen, waxaana uu sheegay in xaruntani ay tahay mid tusaale u ah rajada dib u dhiska ciidanka Soomaaliya. Isla wakhtigaasi, Altaaqi Maxamed Cuthmaan oo ah qoraa iyo falanqeeye reer Suudaan ayaa u sheegay Almonitor in Turkiga uu maciinsaday Soomaaliya maadaama uu lumiyey saameyntiisa Suudaan kadib bixitaankii madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir, oo xulafa istaraatiiji la ahaa Erdogan oo uu siiyey jasiiradda Badda Cas ku taala ee Sukaan intii uu xukumayey. Bishii Nofembar 14-keedii, cutubyo ka tirsan ciidanka gaar ahaan ee Masar Seyqa Force ee ciidanka cirka ayaa ka degay saldhigga cirka ee Marwa ee Suudaan si ay uga qayb galaan dhoolatuska wadajirka ee Masar iyo Suudaan ee loogu magacdaray Nile X 1, markii ugu horreysay taariikhda labada dal. Cuthmaan oo ka faalooda Masar inay ku biirtan xulafada Israa'il iyo Suudaan wuxuu sheegay in Masar ay isku dayeyso inay ka faa'iidaysato caadi ahaanshaha xiriirka Israa'il iyo Suudaan si ay u dhisto isbahaysi ka hor yimaada hamiga Turkiga ee Badda Cas. Wuxuuna yidhi: "Isbahaysigani kuma koobna oo keliya saddex xisbi, waxaa kale uu ku jira Sacuudiga oo xiriir la leh Israa'il, inkastoo aan la shaacin marka loo eega xasaasiyadda mowqifkeeda." Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu ku dhawaaqay Oktoobar 23-keeda in Suudaan ay ogolaatay inay caadi ka dhigtay xiriirka Israa'iil. Cusmaan waxa uu saadaaliyey in isbahaysigan uu noqon doono mid xoogan oo guuleysa, iyadoo la ogyahay joogitaanka Israa'il oo ka baqaya hanjabaadaha Turkiga iyo Iiraan ee Badda Cas, joojinta horumarka Turkiga ee gobolka. Amaani Altawil oo ah khabiir ku xeeldheer arrimaha Afrika kana tirsan xarunta Al Ahram ee daraasaadka siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ayaa uu sheegay Almonitor inaysan ahayn markii ugu horreysay ay Masar doonaysa inay sameyso golo awood u leh inay joojiso saameynta Turkiga ee Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika, maadaama ay horey ugu shaqayn jirtay haddana saameynteeda meesha ka baxday. Masar ayaa ku dhawaaqday Janawari 22-keeda inay bilaabayso tababarka wadajirka ee Masar iyo Sacuudiga ee loogu magacdaray Morgan 16 ee Badda Cas, iyadoo ujeedkeedu uu yahay in la xoojiyo amniga badaha ee gobolka lana wajahaya khatar kasta. Bishii Janaaya 15-keedii, Masar waxay furtay saldhigga militari ee Bernaa oo kan ugu weyn Badda Cas iyo Afrika, oo leh bed diriirkiisu yahay ku dhowaad 150,000 oo markaasi fenanis oo ku yaala xeebta Badda Cas. Ujeedaduna waa in laga ilaaliyo xeebaha Carbeed ee ku teedsan Badda Cas. Tartanka ay soo dejisay Turkiga sanadkii 2019-kii ayaa waxay gaaraysaa ku dhowaad 41.1 bilyan, sida laga soo xigtay macadka tirakoobka Turkiga.
Ugu dambeyntiina, qiyaasii 50 arday oo Soomaali ayaa la sheegaya inay ku goodoonsan yihiin gobolka Tigree ay dagaaladu ka socdaan ee dalka Itoobiya, kuwaas oo wajahaya xaalad halis ah tan iyo markii uu qarxay dagaalka ka socda gobolkaasi. Ardayda Soomaalida ayaa waxay ka mid yihiin boqolaal arday oo ka kala yimid wadamo kale oo Afrikaan iyo kuwo kale oo ka yimid qeybaha kale ee Itoobiya oo halkaasi waxbarasho u soo aaday, kuwaas oo ay halkaasi dhibaato kula dhacday. Culeyska ayaa waxa uu kusii badan yahay ardayda aan wadankaasi u dhalan, kuwaas oo aan 2 toddobaad aan wax xiriir ahay la sameynin waalidiintooda, sida uu sharxaya ardayda wax kusoo baratay dalkaasi oo la hadlay VOA-da. Isgaarsiinta gobolka ayaa go-aan muddo ka badan 2 toddobaatan iyo markii dagaalka uu bilowday, taas oo adkeysay in wax war ah laga helo xaaladda dadka ku godoonsan gobolkaasi. Qaramada Midoobey ayaa doonaysa in la sameeyo tub gargaarka bini-aadinimo loo mariya dadka uu saameeyey dagaalka labada toddobaad ee u dhexeysay milatariga federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreega. Boqolaal qof ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Jimcihii dowladda waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ay la wareegeen magaalooyinka Aksum iyo Adwa. Dowladda ayaa sheegtay in xoogagii kula dagaalamayay magaalooyinkaasi ay isdhiibeen. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen channelkan waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kusoo gaaraan wararkaynu halkani soo gelin. Waana mahadsantii.